بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kelimadayda waxaan ugu magac daray "Ma taqaanaa numberka aada leedahay mujtamaca iyo ummadda aada ku dhex nooshahay?" Maxaa looga jeedaa? Qof walba mujtamaca dhexdiisa number buu leeyahay, inuu ogaado laga maarmaan ay tahay. Markaad ogaato numberkaaga waxa uu yahay, adna waad neefsanaysaa, adna waad macna nasanaysaa, ummaddana way kaa nasanayaan, adigana maskaxdaada iyo maxaa lamaankaaga raaxu dareemaya, ummadda kula dhaqmaysana iyadoo raaxay dareemaysaa. Maxaa looga jeedaa inaad number ku leedahay mujtamaca? Waxaa laga yaaba mararka qaarkood in numberkaa uu yahay number one, number one, kursiga ugu horeeya in adiga number one-ka in adiga leedahay. Goorma waay? Markaad gurigaaga joogto, markaad guriga adiga aada leedahay, aada aaba ka tahay ama nin aad ka tahay ama maxaa la hooyo aad ka tahay ee maxaa ama xaasaad ka tahay, marka waxaa laga yaaba inaad noqoto number one oo kursiga koowaad markaa gurigaa joogto adaa iskale, cid kaloo ku fadhiisan karta male. Nabi alai slat slam xataa uu yidhi qofku marka uu qof ku yimaado, ninka guriga iska lahaa kursiga uu leeyahay cid ku fadhiisan karta male ilaa isaga inuu idmo mooye. Okay, markaad gurigaa ka soo baxdo oo aad walaalaha la joogto, aabaha aad la joogto, soo guriga adiga waa ka soo baxday, numberkaa waa isbedelaya. Waxaa laga yaabaa inuu kan saddexaad noqdo, kan labaad inuu noqdo, kan shanaad inuu noqdo, kan sagaalaad inuu noqdo, kan 10aad inuu noqdo, kan 20aad inuu noqdo. Sababto waxa weeyaan, markii aad ka soo baxday gurigaaga oo guriga aabaha aad timid, dad badato oo kaa mudan ama walaalahada kaa waaweyna iyo aabaha iyo ayaa jooga meeshaasi, mar numberkaagii hoos buu usii degayaa. Markaad suuqa usoo baxdo, mujtamac dhexdiisa hadba waxa aad tahay wax badan baa isbedelaya. Markaad kaaba qabiil ama madaxweyne ama wasiir ama nin mas-uul aad tahay, xafiiskaaga aada joogto ama mujtamaca dhex joogto, number baad leedahay oo dadku ay leeyihiin kursigaa waa kursigii ninkii fulaan ahaa oo cid ku fariisan karta ayan jirin. Markii meeshii aad mas-uulka aad ka ahayd ama meeshii aad macruufta ka ahayd ama meeshii aad maxaa lagaa garanayo aad ka tagto ood bii-o kaleeto iyo meel kaleeto aad aado, numberkaagii waa isbedelayaa. Waxaa laga yaabaa inuu gadaal usii dego, hoos buu usii dhacayaa. Walidaalika markaad aad masaajida imaam ka tahay ama khadiib aad ka tahay ama daaya aad ka tahay, number baad leedahay oo dadku ay leeyihiin kursigaa waa kursi sheekh fulaan, mimbarkaa waa mimbarkii fulaan, meeshaan waa siga cashar ku bixinaya waay, kursigaa marka las yimaado muxaadaraadka la yimaado kan isagaa iskale. Laakiin markaad ka tagto, masaajid kale aad aado, maydaan kale aad aado, kursigaagii iyo numberkaagii waa isbedelayaa. Walidaalika dadka cuqalada ah, dadka waxgaradka ah unbaa markaa fahmi kara inay ilaaliyaan hadba meeshii ay joogaan maqaamka iyo waxa ay ku leeyihiin. Walidaalika si aanay dhibaato ula kulmin, daa'iman waxay fadhiistaan meeshii ay yaqaaneen, meeshii ay lahaayeen bay fadhiisanayaan. Hadday og yihiin maxfalkan iyo meeshaan la isugu yimid inay kursiga ugu dambeeya ay leeyihiin, kursiga ugu dambeysay fadhiisanayaan. Ilaan waxay ogyihiin hadday kursiga koowaad ama kan labaad ama kan afaraad in lasoo kicin doono. Haddii hataa aan la kicinin, waxaa loo wallahi ninkii fulaan yimid, iska istaag. Markuu waa sii durgaya, haddana nin kaleta imaanaya oo macruufa, hale ninkii fulaan yimid, istaag. Marka waxa uu marka dambeysa waxaa la geynayaa meesha ugu dambeysay, isagoo ihaana iyo haydaara iyo dhibaatooyin badan lasoo kulmay, oo markaa maskaxdu ay buuxsatay oo leeyahay majliskan iyo meeshaan mar damba ha kusoo noqonin oo ha fadhiisanin. Marka si aad marka aad uga badbaado dhibkaasi, si aadan marka in badan uga badbaado problemkaasi, laabudda an tacrif maqaamaka wa martabataka wa raqamaka bayna almujtamac. Booskaaga, maqaamkaada, kursigaaga, raqamkaaga meesha waxaa lalahaayay aad taqaanid. Sidaa daraadeed Adigana waad raaxaysatay oo problem ku imaan maayo. Mujtamac ummadii kula dhaqmayseen hadha waxaa laga wani ninkaan kursigaa looguma talagelin, muxuu fariistay? Wani ninkaana waana weerariyey wallahi. Mar walba uu yimaado kursigaa wuxuu ku fariisanaya safka hore oo loogu talagelin. Meesha dad akhyaara loogu talagalay, dad macalaha loogu talagalay, dad maxaa la marti qaadaa loogu talagalay, muxuu fariisin? Marka mar walba inta lagu yimaado dhigta farta madaxa lagu dhigta lagu saaro, maxaa afka dhigta lagu saaro, madaxa dhigta lagu saaro afka, nin soo kac, nin odayaa yimid, wallahi ninkaan odaygaa kaa ixtiraamsan. Walidaalika qise yaab leh baa mar, maxaa lalahay, nin baa majlis buu yimid oo nin madaxa ama nin macruufa uu leeyahay dadku ay yimaadaan. Markuu soo galay dadkii buu salaamay, kadibna kursiga ugu dambeeyay uu fadhiistay. Marka dadka waxay leeyihiin, tacaal tacaal, kuraas hore soo fadhiistay. Markaasuu la meesheeda fadhinaya. Maxaa dhacaa la yidhi? Nin wuxuu yidhi, haddaan fadhiista buu yidhi, marba nin hadduu yimaado iga aqoon badan ama nin iga mashhuursan ama nin iga lacag badan ama id maxaa lalahay, mar waa la kicinaya buuri, wallahi jazaaka Allah khayr, fulaan yimid allahayaa buuri. Marka ugu dambeyntii wuxuu meesha hadda aan fadhiyo ayaan ku dhammaan doonaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi, intaan ihaanay la ihaanaysan lahaa oo marba kursi la iga kicin lahaa, waxaa ii fiican buu ow inaan ogaado booska aan leeyahay, hadhowna maxaa lalahay aan anigu waxba dhibaato aanan dareemin. Marka walidaalika dadka qaarkood mararka qaarkood waxaad dareemaysaa inaanay qaanuunkaasi ayn dareensanayn oo isleeyihiin adiga meel walba oo aad tagto raqam waaxid baa tahay, meel walba oo aad xaadirto raqam wan baa tahay, meel walba aad tagto safka ugu horeeyaa fadhiisanaysaa. Uu iska dhaadhiciyo uu yidhahdo maya, anta laa taqdaa lihada alqaanuun, adiga nidaamkan dadka masaakiinta iyo dadka aan la aqoon iyo dadka kheyra mashhuuriinta iyo ayaa loogu talagalay. Adiga maadaama nin mashhuur aad tahay, adiga waa inaad mar walba aad meesha aad walba aad tagto inaad raqam waaxid noqoto. Taas marka waxay keenaysaa dhibaato, qofkii ummaddu ay u maleeyaan inuu naftiisa in la weyn tahay oo mucjab binafsihi, naftiisa ay maxaa la cajab gelisay, ama mutakabir oo isla weyn oo qaanuunka iyo dadka waxa u yaalla aan ku dhaqmaynin oo u arko dadkao dhan inaanay waxba yihiin, isagu keliya uu yahay. Taa marka waxay keenaysaa dadka inay maktiyaan, inay nacaan oo araggiisa ayan ku farxin oo yidhahdaan warkiibaa soo socda, war naga daaya ay markaa yidhahdeen. Marka waa waxaad u qiim badan weliba markaad ahludiin tahay, culimo aad tahay, daa'iman u abadan masaajidka aad joogto, sax raqam wax baa ka tahay, laakiin markaa mid la tagto waa inaad dadka culimada jooga, ikhyaarta jooga, dadka wax maxaa wax ka akriya aada ixtiraamto oo aad sharafto, iyaga aad weyneyso. Lakin hadaa isu qaadato anu meelba aan tago anu raqam waaxid baan ahay, dee dhibkeeda ay leedahay. Walidaalika waa wax ugu weyn ee mujtamacaadka isku dira, waa waxa ugu badan dadka cuqdada kala geliya, waa waxa ugu badan oo dadku isku kahdaan, isku karhaan ayay kamid tahay. Marka isku day inaad garanayso booskaaga iyo makaankaada aada leedahay. Haddii aad sidaa yeesho, adna waad badbaadaysaa, ummadduna way kaa badbaadaysaa, adiguna si raaxaad u noolaanaysaa, ummadduna raaxay u noolaanaysaa. Allah naga dhigo dad aqoonsada waxa ay yihiin. Dadka waxaa ugu qiiman raxima allahu mra'an carafa qadara nafsi, Allah u naxariisto qofkii yaqaana naftiisa. Qofku markuu naftiisa uu yaqaano, macnaa meeshii ku qurux badan tahayna waa ku qurxinayaa, meeshii aan loo baahnayna waa ka dheeraanayaa, kursiga uu leeyahayna waa ku fadhiisanayaa, kii uusan lahayna waa ka dhaqaaqayaa, oo maxaa lalahay cidda ku ciriirin maayo, isagoo naftiisa raalli ah oo markaa og waxa uu galo iyo waxa uu gudo. Allah naga dhigo wadoon saalixiina. Jazakum allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.